Beelaha Isaaq ceebta iyo tabashada ay qabaan Habar Jeclo way ka sameyn yihiin, wax gaar u ahna Garxajisna ma jiraan. Garxajisna maantana dalkana madaxweyne kama ahan, mana haystaan awood ciidan maanta la oran karo oo loo baxsan karaa. Markii laga hadlayan ciidanna, waxbaa ka ciidan badanba Garxajis. Habar Jeclona maanta dagaalka ku jirta. Maanta Habar Jeclo waxay u baahan tahay qof la dhinta, la dhaawacma, deegaanka la difaaca, Somalilandna la difaaca. Habar Jeclo maanta waxaa loo dilayaa ayna u dhimanaysaa qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda reer Sheekh Isxaaq. Cidda ay la dagaalamaysana ma ahan hal jufo, hal reer iyo hal qabiil. Waxay la dagaalamaysaa Habar Jeclo waa maleeshiya markaasi ka kala yimid deegaano kala duwan iyo dowlado kala duwan. Dagaalkan hadda duulaanka lagu yahay deegaanada Habar Jeclo waxaa laga bedelay wejiga saxda uu lahaa, waxaana laga dhigay karbaash markaasi loo isticmaalayo Garxajis. Hadda marka kooxahan huwanta ay leleefayaan Garxajis iyo Samaroon, wuxuu kula tahay inay kala jecel yihiin kooxahaasi huwanta ah Somaliland iyo Garxajis iyo Samaroon iyo beelaha Isaaqba? Maya, ma kala jecla. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Muuqaalkana hala fogeyso oo meel fog u gaaro. 30kii sano Somaliland ay jirtay, qorshada difaaca, mid dhaqaale, mid amni, mid deegaanba, waxaa basic u ahaa siyaasadda. Doorashada koowaad iyo doorashada labaad Somaliland 30kaa sano isku difaacaysay ayna ku dagaalamaysay waxa uu ahaa siyaasaddaasi. Siyaasaduna, dagaalka siyaasaduna wuu ka dhibaato badan yahay dagaalka la isku adeegsanayo hubka iyo wax la midka. 30kaa sano Somalilandna waxay kusoo caanamaashay siyaasaddaasi, deegaanadeeda iyo jiritaankeedaba ay ku difaacaysay. Mar walbana Somalilandna doorashada koowaad iyo doorashada labaadba waxa uu ahaaba siyaasadda. Daafaca hubkana waxa uu ahaa xalka ugu dambeeya iyo markii laga farsan waayay, sida hadda dhacdaba. Balse waxaa moodaaba hadda siyaasaddaasi Somaliland ay isticmaali jirtay in iyadaba loo isticmaalayaba, loona adeegsanayo beelihii Somaliland, deegaanada Somaliland iyo siyaasadda guudba Somaliland. Midaasna waxay u sahashay cadowga Somaliland inay ka faa'iidaystaan siyaasadda kala daadsan ee ka jirta gudaha Somaliland. Tusaale yar ayaa ku tusinaya. Dagaalkan hadda duulaanka lagu yahay deegaanada Habar Jeclo waxaa laga bedelay wejiga saxda uu lahaa, waxaana laga dhigay karbaash markaasi loo isticmaalayo Garxajis. Beelaha Somaliland iyo qof walba reer Somalilandna midda laga doonay waxay ahayd inay isgarab istaagaan Habar Jeclo, deegaankana la difaaco, Somaliland la difaaco. Midaasna qof walba reer Somaliland ah ayuu waajib ay ku tahay. Tan iyo maalintii deegaanada Habar Jeclo xabadda ay ka bilaabatay, wax gurmad ah oo la taaban karo Habar Jeclo kamaysan helin beelaha Isaaq iyo dowladda markaasi mas-uulka ahaydba deegaankaasi, marka laga reebo in yaroo ka tirsan ciidanka Somaliland oo markaasi ka damaqaday dhibaatada deegaankaasi ay u geysanayaan kooxahaasi cadowga ah ee kusoo duulay deegaankooda iyo dadkooda. Dowladda iyo ciidankaba ayagu qiil way helayaan, waayo xeerkooda waxaa ku jira inay mas-uul ka yihiin deegaanada hadda dagaalka uu ka socdo. Laakiin beelaha Isaaq ceebta iyo tabashada ay qabaan Habar Jeclo way ka sameyn yihiin, wax gaar u ahna Garxajisna ma jiraan. Garxajisna maantana dalkana madaxweyne kama ahan, mana haystaan awood ciidan maanta la oran karo oo loo baxsan karaa. Markii laga hadlayan ciidanna, waxbaa ka ciidan badanba Garxajis. Habar Jeclona maanta dagaalka ku jirta. Marka waxaa loo eedeeyaba Garxajis, anigu waxaan u arkaaba inay tahaba qalad. Isku soo wada duubba, maanta Habar Jeclo waxay u baahan tahay qof la dhinta, la dhaawacma, deegaanka la difaaca, Somalilandna la difaaca. Habar Jeclo maanta waxaa loo dilayaa ayna u dhimanaysaa qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda reer Sheekh Isxaaq. Cidda ay la dagaalamaysana ma ahan hal jufo, hal reer iyo hal qabiil. Waxay la dagaalamaysaa Habar Jeclo waa maleeshiya markaasi ka kala yimid deegaano kala duwan iyo dowlado kala duwan. Waxayna la dagaalamayso waa cadow kusoo duulay Somaliland jiritaankeeda. Hadda marka kooxahan huwanta ay leleefayaan Garxajis iyo Samaroon, wuxuu kula tahay inay kala jecel yihiin kooxahaasi huwanta ah Somaliland iyo Garxajis iyo Samaroon iyo beelaha Isaaqba? Maya, ma kala jecla. Waxay doonayaan inay ku kala qaybiyaan si ay kaaga guulaystaan adiga. Marka adigana ha noqon wadadii markaasi loo mari lahaa oo markaa lagu kala qaybin lahaa beelaha Isaaq iyo Somalilandba.